الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، Allah waynu ku mahadinaynaa. Caawa waa habeen Axad ah, bisha Muxaram waa 19, waa sannadda 1448, waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad sannadda 2026. Waxaynu bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo, kitaabka ogeysiiskiisu baxay ee Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu Allahi cala alcabiid, kitaabka la yidhaahdo Altawxiid oo ka sheekaynaya ma ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq uu inagu leeyahay haddaynu addoomihiisa nahay, xaqaasoo ah inaynu Allah subxaanahu wa tacaala keliyeyno, wax walba oo uu mudan yahay in lagu keliyeeyana inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku keliyeyno. Kitaabka waa kitaab weyn weeye, wakhtigaynu haysanaana wakhti sidaa usii badan maaha. Waxaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala wakhtigaa iyo kitaabka inaynu isleekaysiino. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadi, kitaabku sidii looga hadlaba waa mutaa. Haddii la isku wacdiyana, wacdi oo keli ahaan wax kale lagu darin waa noqon karaya. Haddii maaddo cilmi ah laga diyaariyana, maaddo aada u ballaadhan oo firqooyinka muslimiinta doodoodu ay aada u badan tahay baa ku jirta. Waxaynu isku dayi doonnaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu laba qodob isku ilaalinno: caqaa'idka usuushooda, asalada guuda caqiidadu leedahay, masaa'ilkan aynu ka warrami doonno haddii Ilaahay idmo, inaynan hoos uga dhicinin oo aynan aada hoos ugaga sii deginin. Qodobka labaadi, caqiidadu waa dhaqan weeye. Haddii caqiidadu waxa ay noqoto wax qofku aaminsan yahay, laakiin waxa ay keensanayso aanu ku dhaqmaynin, caqiido sugan maaha ama caqiido suuban maaha. Walidaalika baa asalafu ridwaan ullaahi calayhim caqiidada iyo suluugu waxay ahaayeen wax wada socda. Waayo dambeba markii muranka iyo qarjajacda iyo dooduhu bateen ayaa baabkii suluuga ama dhaqanka lagu dhaqmayo waxa uu keensanayo muctaqadka iyo rumaynta Allah la rumaysan yahay wax fara badan oo ka midi naaqus.